Wuxuu rabaa inuu afarteedii caruur uu ka qaato, kadibna uu ku celiyo wadankii, kadib markii ay dhacday dhibaatadan. Walaalay qaaliga, waxaa idinka codsanaa inaa gabadhan walaashiina maanta Jimco waa aa usoo duceysiin, videogana aa usii share gareysiin si dad badan ay ugu soo duceeyaan. Maanta ducee idinkaga baahan tahay, wax kale idinkaga baahan tahay ma laho. Waxaan idinka codsanaa inaa videoga dhamaysatiin bilow ilaa iyo dhammaad. Subxaan Allah ama maasha Allah aa soo qoran, intaasaa idinka codsanaa. Haddii xitaa oo qoraalka dhib oo idinku yahay, inaa iska dhaaftin, wax commenti aa kasoo bixinin. Waxay lamid tahay maasha Allah haddii aad soo qortid oo kale inaa ku faraxsanta oo kale. Walaashiina maanta ducee idinkaga baahan tahay, usoo duceey. Sababta ilmaheeda looga qaadan karana maxay tahay oo wadankiina loogu celinayo? Aad iyo aad ay u xanuun badan tahay ciyaalkaaga in lagaa reebto, kadibna lagu celiyo ama lagu tarxiilo. Insha Allah waxaa idinka rajeynaa commentiyo fiican inaa gabadhan usoo qori doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliya, kusoo dhawaada channelkeyga Munees Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kuga soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waana mahadsantiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiina waa wada mahadsantihiin. Commentiyadiina, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Jimco mubaaraga idin leeyahay walaalayga qaaliga ah. Aan ku salin nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Maanta waxaan rabaa gabar walaashay ah oo caruurta laga qaadan rabo ay kaaweynta. Waxaa fiican oo mararka qaar inaad dadka aa la share garaysid oo xitaa duco aa ka heshid haddii aan wax lagu qabanin. Soomaali haddaan ahayna meel walba waa ku dhibaataysanay. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed oo afar caruur haysato, oona la rabo caruurteedii in laga qaato, kadibna lagu celiyo wadankii. Marka waxaa isleenahay, sababta maxay tahay? Wadankay joogtaa, ninka qabo muxuu yahay? Waa ogahay waxyaabahaas oo dhan niyadiina way ku wareegsanayan, laakiin videoga daawada dhammaad ilaa iyo bilaawo insha Allah. Kadibna walaashiin waxaan jeclaa kal ilaab inaa ugu soo duceysiin. Adduunka walaalo lugaya maanta lacag ma idinkagama baahno, dahab ma idinkaga baahno, duce idinkaga baahantahay. Maantana waa maalin Jimce ah waaye. 2 maalin wallahi ma soo dhigin channelkayga wax oo waa ka maqnaay. Yacni arrinteeda aad iyo aad yani ii taabatay. Waa yacni markii xal ah u weynayne, waxaa hadda jeclaysanay inaa idinka idinla share gareeno si aa ugu soo duceysiin, dhammaantiin aa usoo wada duceysiin, videogana aa usii share gareysiin si dad badan ay ugu soo wada duceeyaan. Gabadhan walaasheena waxay ku nooshahay marka hore wadanka Sacuudiga, saa wada taqaaniin ay ku nooshahay. Wadankaas waxay ku tagtay ahayd, saa wada ognahay, tahriiban ku tagay dhahday. Tahriibka markaa ku tagay kadibna, liqaayadda ama muxuu ahay muhiimadda wadan ajnabi ama wadan shisheeye ama qurbaa u aadaysidna waxay tahay markaas dhibaato adiga ku haysato ama aa isleedahay wax horumara ka sameey ama dhaqaale ka sameey aa isdhehaysa darteeda u imaadaa. Gabadhana dantaasaa keentay ahayd in ay waalidiinteeda iyo dadkeeda ay wax uga tarto, ee xooggeeda uga shaqeyso ee wadankan u timid. Waxay dhahday shaqaan galay tiri, shaqadaas markaa galay tiri, muddaa ka shaqeynayay tiri. Muddada aa ka shaqeynaya cid waxaan la shaqey jiray tiri oo gabdho leh wada haysto iyo hal wiilay haysteenay tiri. Ilmahooda waa ilmo aad iyo aad u waaweynay tiri. Halkaas wiili laakiinse ay haystaan. Carabtana saa wada ognahay wiilka way ku dhintaan. Hal wiil hadday haystaan, yacni gabdhahaas oo dhan waxay yihiin male, wiilkaasna wax walba oo adduunka oo rabo way u sameynayaan. Waxaa dhacday tiri wiilkii inuu aniga i jeclaado. Waxaa dhacday dhahday gabadhan wiilkii inuu aniga i jeclaado oo jecelna iisoo bandhigtay tiri. Anigana waxay ila noqotay tiri fursad aa ku imaaday tiri, haddii ninkan aa guursatid ay dhahday in farajna oo Ilaah kuu furi doono oo muxuu ahaaye jinsiyadda ama muxuu ahaaye dhalashada waddankaas aa qaadanaysid. Ninkan waxay tiri asliyan horta Sacuudiyaan waaye tiri, laakiinse hooyadiisa Yemani waaye tiri. Waddanka meeshaa lagu dhalay, laakiinse ayada asliyan Yemaniyay ahayd, laakiinse waxay qaadatay dhalashada Sacuudiyaanka, laakiinse asliyan waa Yemani. Laakiinse wiilka aabiis waa Sacuudiyaan dhalad ah waaye, wiilkana waa Sacuudiyaan, waa muwaadin Sacuudi ah waaye dhahday. Wiilka markuu ay jeclaaday kadib arrintii waalidiintiisa u bandhigay, waalidiintiisa aad iyo aad uga soo horjeesteen ay dhahday. Arooskiina way diideen in la sameeyo ama is aroosnay tiri. Aad iyo aad muxuu ahaay iyo aflagaadey jireen ay dhihi jirt ay dhahday. Waxay leeyihiin qoftaa madowda ee maa guursanaysaa, Soomaali maa guursanaysaa, weliba qof anaga qadaaman oo ahay maa guursanaysaa, yacni dadka oo annaga Sacuudiyaanka islanahay ama qaraabada islanahay maxayna dhahayaan, macquul ma noqonaysaa? La waa loo diiday tiri, loogu diiday arrintaasay tiri. Wuxuu u sameeyey tiri asagana dhibaato aad iyo aad u badan, inuu cuntooyinkii uu iska dhaafo. Mar waxaa jirta ay tiri marka ugu dambeysay inuu daawooyin badan oo cabayay tiri, ilaan daawooyinka waxaa loogu talagalay.
Inta lagugu talagalay haddii aa cab weyso ka badsatid, dhibaatay kuu geysanaya. Daawooyinkii waxay tiri si xad dhaaf uu cunay tiri, waa la iscaafay tiri, dhakhtaraa la geeyey oo daawooyinkii waa laga soo bixiyey dhahday. Kadib waalidiintiisa, maadaama wiilka oo sidaan oo sameynayo oo nafsadiisa oo wax ku sameynayo, oona yahay halka wiil ee ayaga haysteen oona dhaxli lahaay, yacni waa see ayaga Carabta aaminsan yihiin waaye, oo dhaxli lahaay, waxay go-aan ku gaareenay tiri in aan isguursana aniga iyo wiilka. Aniga wiilka waa isguursanay tiri, afar daa Ilaahna kala siiyey tiri. Afartaas daana waxay tiri laba wiil iyo laba gabdhood ee isugu jiraanay tiri. Cunuga iigu yar waxay tiri hadda umusha 40-ka aan kala baxay dhahday. Kulligoodana waa isku wada nuug, waa caloosh kaliya isku baneeyeen, sanad sanada bes aa u dhexeysa, yani 9-ka bilood waa dareemi kartiin aan maleynaa. Maadaama ciddaan ayna haysaninay tiri wiil oo halkan wiil oo ahaa, hadda asagana wiilkii oo laba wiil hadda ana aan u dhalay tiri, labadaas wiil ee fiirsanayaanay dhahday. Ilaa ay waqtigan la taagan yahay tiri guurkeyga ma ogolo, mana ku qanacsano, mana rabaanay tiri. Wayna isku dayaan mar walba sidee noo kala geen lahaayeen. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday tiri odageygii oo shaqo ku maqanay tiri, oo guriga ka maqan. Hooyana waa dareemi kartiin, way iska shaqo badan tahay. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah anoo maqanay tiri oo qaybta kushinka ku jiray tiri oo cunto karinayay tiri, kuwii rooroonna ay fiirsanayeenay tiri, telefishinka ay fiirsanayaan, kan yariiskaana oo guriga oo jiifo. Waxaa dhacday tiri midka hadda umusha oo yacni kala soo baxay tiri, maogii kan ka weyn asaga, kan ka weyn oo kuwa weyn maaya, waa kan saddexaad, waa markaas kan ka weynaa tiri inuu baxay ay tiri, inuu baxay qolkii oo galay tiri. Qolkii markii oo cunuga oo galay tiri, sariirta weyn oo markaas ii jiifay tiri, xilligaasaa muxuu ahaye aan naas soo siiyey tiri, waana kasoo tagay dhahday. Sariirta weyn oo jiif, sariirtii kii roonaa intuu karay oo barkinta soo qaaday oo cunugii ku qabtay tiri, cunugii oo korka ka saaray oo ku cadaadinayay bes. Markaasaa waxay tiri Ilaaha amarkiis, waxay tiri qaylo camalaa maqlay dhahday, ilmihii buuqoodii iyo qayladoodii. Markaasaa maxaa idinku dhaca camal aan usoo bixi rabay tiri oo aan soo aadi rabay. Markaan saas soo aadi waa waayey tiri, aawo muxuu ahaay wiilka kala aawe? Waxay i dhaheen waa ciyaalkii, ma oga waa. Markaasaa waxay tiri raadisaan u galay tiri, waxaa ugu tagay tiri cunugii oo kii kalo barkinta ku korhaayo oo ku cadaadinayo. Waana xay tiri meesheeda baraf ku noqday tiri, waa ku qaboobay tiri, waa orday, waa ka qaaday tiri cunugii. Waxaa uga tagay tiri oo nafta wax yar le uga dhibneed oo oksijiinka iyo naqaska wixii dhan ku dhageynay tiri, oo indhahaba cadeynaya tiri, indhihii madowga dhanba kor galeen oo cadaanka yaa banaanka soo baxay uga tagay tiri. Cidda aan markaas oo wiilkoodii qaban waxay tiri isla cimaaradiyaa deganay tiri, laakiinse dabaqa iga koreeya ay degan yihiin oo yacni ma isa soo dhexgalno, waa marmar le isku tagnaayay tiri. Ayaga qaybtooda kor waa, anigana qaybteeda hoose ahayd. Kadib waxay dhahday waa qayliyay tiri, telefoona waa ciddiyaa imaaday, habartiyaa imaaday, cunug waa la iscaaf, dakhtaraa la geeyey. Alxamdulilah tiri, hadda wiilkii wuu ii fiican yahay tiri. Laakiinse dhibaatadii ay haysataa waxay tahay maadaama dadkan awalba ay i rabin, ninkii waxaa lagu tashkiiliyey tiri oona laygugu diray tiri oo zaa'id laygugu diray oo haddana go-aan ku gaaray inuu ilmihii iga wada qaata ah. Waxay leeyihiin waalidiintiisa, naagtan waa naag kheyra mas-uula, naag ilmo ku waheyn karta ma ahan. Wiilkaaga maanta haddii yacni waqtiga ugu dambeeya aan laga soo gaari lahayn, maanta wuxuu ahaan lahaa qof dhintay oo heer adduunya, yacni ma ahaan lahayn, cunugaaga wuu dhiman lahaa. Marka gabadhan waa marka hore haddaan anaga Soomaalina meel walba adduunka joogno, horta waa ku dhibannahay, waa ku silicsannahay, dowlad noo dooda ma laho, dad noo dooda ma laho. Inteeda kaleenta ninkan waa nin muwaadin ah waaye, ayadana sharcigii oo muxuu ahay dhalashada ahayd lama siinin oo sharci dhalasho weli ma haysato oo looma soo bixinin sharcigi waaye, inay fahanteen ama loomana soo bixinin. Ninkan hadda wuxuu muxuu ahaaye samaystay maxkamad in ilmihiisii looga qaado naagtan, kadibna wadanka lagu celiyay, maadaama ay waalidiintiisa arrintaas ay usoo bandhigeen. Waxay dhaheen ilmihii waa ka reebanaynaa, ayadana waa la tarxiilaa. Si walba oola hadlay tiri, yacni Ilaah subxaana watacaala qadartiisa ma ogid miyaa, ma ku qanacsanid miyaa, maxaa kugu dhacay? Laakiinse waxay tiri wuu iga diiday tiri, mana fahansanayay tiri dhibaatada meesha iga haysato. Marka walaalaha waxaa idinka codsanaya in gabadhaas aa u duceysiin, aa kal ilaab ugu soo duceysiin in Ilaah subxaana watacaala ka indha saaro oo ninkeedii hadalladeedii iyo muxuu ahaye inuu amino, waxaan inay qadar yihiinna uu amino. Qofka mar haddii maxaa la biyo kaa badan way ku qaadaan, soo mahan? Gabadhi ayada keligeed waa, laakiinse waa looga badan yahay. Maanta ma dhehaysa dad Soomaaliya garab istaagayo oo wadankaas jooga, saa wada ognahay Soomaalida oo dhan ayagaa muxuu ahaaye qarsoodi ku wada jooga meesha, badankooda aan sharci lahayn.
Dowladda maanta ii doodeysa ay dhehaysana mala, codkeedana meel uu soo gaaraya ma laho. Marka haddaa Soomaalina meel walba waa ku dhibannahay, wadanka waa ku dhibannahay, meel walbaa ku dhibannahay. Marka walaalay qaaliga, waxaa idinka codsanaa gabadhan walaashiina inaa usoo duceysiin in Ilaah subxaana watacaala ilmaheedii ninkan uusan ka qaadanin, ayadina aan la tarxiilin. Yacni mar haddii la tarxiilo, cid wax u qabanaysa mala. Soomaaliya tagtay, Soomaalina waa taa wada ognahay. Xitaa haddii dowlad lagu galayo kaleento, qarashay kaaga baahantahay. Inkastoo hadda cadaaladaas iyo heerkaas layskugu dadaalayo aysan jirin, dad badanaa Soomaaliya lagu waxyeeleynoyaa, lagu kufsanoyaa, lagu dilooyaa, cid wax uga qabanaysa mala. Haddii u baato waa la xirayaa leeyahay, dhowr maalin kadibna waa layska soo deynaa qofka, ama waxaa leeyahay xabsi daa'in waaye. Qof dhan oo dil geystay ama kufsi sameeyey ama wax sameeyey oo la dhahayo xabsi daa'in waaye, annafsu binafsi yaa la dhahay. Marka walaalay qaaliga, maanta videogan aad iyo aad oo muhiim iigu yahay oo gabadhaasna muhiim ugu yahay. Ma ahan videoyada caadiga oo soo gelinayay, wuu ka bedelan yahay. Sheekadana ma ahan qiso, ma ahan gabadha hadda arrin ay ku sugan tahay waaye. Si uga baxdo ee kasla'day, Ilaah ugu barya in ninkeeda qalbigiisa Ilaah raxmad usoo geliyo oo jiljilic usoo geliya. Mar haddii oo ninkeeda ayada ku garab yahay, wax ay weynaysa malaho, dhibaato walbana way ka bixi kartaa. Marka intaasaa idinka codsana, walaalay qaaliga ah, videogana sii share gareey si walaalo badan oo muxuu ahaaye ee u arkaan, ee ugu soo duceeyaan. Gabdho badan oo wada dhibanaa jirtaa, laakiin dhibkooda qarsanaayo. Ilaah subxaana watacaala qof walba dhibka haysta, dhibka Ilaah ka dulqaadaan leeyahay, khaasatan hooyooyinka Ilaah dhibka ka dulqaado. Wadankeenana wadan nabadla Ilaah nooga dhigaan leenahay. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga sii tagaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.